Waxaynu ka doodaynaa mawduuc xasaasiya oo aynu dhibtiisa aragno iyo waxa ka socda Puntland. Haddaynu soo qaadanno Soomaaliya, haddii lagu kala cararay in laysu keeno oo Xamar caasimadu noqoto, iyadaa saynu ognahay hantideedii iyo dadkeedii baa ku dhintay, dadkeediina waa ku dhintay, hantideediina waa ku burburdhay, wax abaaloo khayrna kama helin. Marka tan maanta taagan waxa weeye dowladda hadda sharcigeedii dhammaaday oo inagu wanaagga aynuga jeedno, meelay wanaag ka wadaa maba jidhaba, sababtoo ah waxay ka bilowday inay dudumiso guryaheedii, carruurteedii oo iskoolka ku maqan gurigii laga dumiyo. Dhibaha ka socda waa arkaynay. Dadku qaybbaa waxay leeyihiin Xamse iyo Xasan. Anuu Xamse nin hala abuur laba uma arko, wax la furo ma wax kala qaato, sababtoo ah Jubbaha lagu duulo hala burburiyo shaqada kama bilaabeen, halkaasaa laga bilaabay, shaqadii uu ka bilaabay. Midda Xasan, waxaa la yidhi ninkii hooyadiisoo cadilan ceeri kaga guura, haddii ayadiisoo cidlaa cidi u soo sheegto cisho uma nagaade hor uga carraabaa. War Xamar buu burburiyey oo inta ku xeeran Al-Shabaab haysataa, oo wuxuu u hanqaltaagayaa inuu Jubbaland iyo Puntland iyo ummado kale burburiyo. Wuxuu burburiyey RRadii gobolladoodii. Waxa wuxuu u samaynayaa mandate maanta ma haysto. Isagoo aan mandate haysan inuu yidhaahdo khasab igu doorta, anigay doorta, Soomaalina meeshaad aragteen geeyey, wax weyn oo khalada baa ka jira. Marka innaga haddaan nahay reer Puntland, maxaa layna ka rabaa? Waxaynu nahay dad isku filan, ciidan haysta, dad waxay haystaan soo jireenah oo iyagu waxa kan isaga uga khibrad badan. Ma odhan karo Puntland ay khasab igu dooro, ciidan baan ku geynayaa. Marka waxaynu u baahannahay inaynu isdifaacno. Ciidankeennu waa haysanaa, dadkeennu waa haysanaa. Qof qofka ina ka fikrad duwani waxa weeye meesha wax marayaan, hadduu shalay isaga ku raacay, maanta waa ka khaldan yahay, maantay waa dareensan yahay oo waa arkayaa. Marka khalad buu iska dhaadhiciyey ninkaas haddeer ay ka dhammaatay. Marka sidaasaan ku soo koobi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aniga waxay la tahay maanta waxa meesha yaalla dood federaal ma ahane, maxaynu ka yeelaynaa ummadda Soomaaliyeed wey. Meeshani waxaa la rabaa waxa Soomaali maanta ay taagan tahay dowlad ahaan, shacab ahaan, Soomaalidu meel walbay joogto waa walaalo, ama Hargeysa ha joogaan ama Baydhabo ha joogaan ama Garow ha joogaane. Waxa laga hadlaya waa dowladnimadii Soomaaliyeed oo muddo laga soo shaqaynayey ilaa iyo Carto 2000. Intaas oo xukuumadood oo kala duwanna ay qor isku dhiib ay ahayd ay isku dhiibayeen. Arrintii maanta waxay ku dambaysay meeshii Carta ay taallay 2000. Carta 2000 shirweynihii markii la tegayey, waxaa sharci ahaan, dowlad goboleed ahaan, sharciyan u dhisnaa dowlad goboleedka Puntland. Maanta oo la marayo Juulaay 2026, 26 sano kadib, waxaa lagu noqday Carta. Dowlad goboleedkii Koonfur Galbeed waa la inqilaabay. Dowlad goboleedkii Galmudug waxaa moodaa in Soomaalida waxaan hore uga dhicin oo ah inqilaab baan soo wadaayo fiiriya, raallina ha laga noqdo, inay ka socoto. Hirshabeelle meelay jidhaba lama yaqaan inay jirto iyo inaysan jirin. Xasan baa Muqdisho ku darsaday. Marka waxaan ani talo ku soo jeedinayaa, meeshii Carta bay bahashaani taagan tahay, bal sidaynu Imbakaazi aynu Garow uga dhigi lahayn oo Imbakaazigii labaad aan ku magacaabi lahayn Garoowe, oo aanu Soomaali ugu baaqi lahayn, war Soomaaliyey, hadda dastuur meeshaan maba jira, waaba la baabi'iyey, dowladnimadiina meeshaasay taallaa, waa u jeeddaane, maxaynu ka yeelaynaa? Taas waa iga talo. Talada labaad waxay tahay, annaga haddaynu nahay dowlad ahaan Puntland, waxaa mooddaa Muqdisho markay sheekaysanayaan inay yidhaahdaan dhib male, maantay caraysan yihiin, berri waa imaanayaan.
Marka taasina inay dhicinna waxaan ku raacsanahay xildhibaanadii iga horreeyey, waa in qaraar laga soo saaraa inaysan arrintaa noqon carro siyaasadeede, ay noqoto mabaadii aasaasiya oo ummaddaani ilaashanayso oo 98-dii lagu dhisay ilaa 2016-kiina ay socotay inay noqoto. Talada saddexaad waxaan u soo jeedinayaa shacabka reer Puntland. Shacabka reer Puntland waxaan leeyahay, arrintu markay arrin masiiriya tahay, waan ku soo celinayaa mar labaad, shacabka reer Puntland, arrintu markay tahay arrin masiiriya looma baahna in la siyaasadeeyo. Arrintu maantay Puntland taagan oo kala dhaxeeya inta kale waa arrin masiiriya. Arrintu hadday masiiri tahay, golayaal dowladeed baynu u leenahay. Saddex golo oo dowladeed baa dhisan. Weli waa meesha keliya ee hadda maxkamad dastuuriya leh Puntland. Marka hadday timaaddo xaalad aan siyaasad ahayn, Puntland waa isaga filan tahay, waa la yaqaanaa. Waxaynu nahay dad dowlad iyo sharciyad ku wada nool. Maadaama dowlad iyo sharci ay ku wada nool nahay, saddex golo dowladna ay noo dhisan tahay, oo weli maxkamaddii dastuurigana waa meesha keliya Soomaaliya maxkamad dastuuriya iska leh, in shacabka ay la yimaadaan aaminaad dastuuri ah. Idinkaa mas'uuliyadda noo dhiibtay, annagana sidii Ilaahay u yahaan u qaadnay. Marka aaminaaddaasna aan la imaanno. Midda labaad, shacabka aan leeyahay waxay tahay, Puntland siyaasiyan keliya duulaan laguma ahee, ciidan ahaan baa duulaan lagu yahay. In la qariya maaha, in la qariya maaha. Awal baa duulaan lagu soo noqday 2025, kuwii hore maba tirinayaba. Maantoo 2026-na meeshay maraysa waa la yaqaanaa. Marka arrintaasi ku midooba, gacmaha isqabsada, wixii aad istari kadhaan istara, si toosana ula hor imaaday insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin.
Dabcan waxa weeye qodobada aan rabo inaan ka hadlo waxaa weeye, horta marka ugu horraysaa inqilaabka wuxuu dhacay markii dastuurka la bedelay. Bulshada waxaa isku hayana waxaa weeye waa dastuur. Mar haddii dastuurkii la bedelay, dastuurka cusub ee hadda la qoro 2026-kana aanan qayb ka ahayn, waxa aan annagu la gabanayno oo aan wakhti dheeraaday iyo waxbaa la inqilaabay iyo waxaas waa soo dhaaftay. Puntland waxaa u yaalla inay qaadato waa hal go'aan oo keliya, go'aankaas oo ah mar haddii jiritaankii dastuurka meesha ka baxay, dowladnimadii meesha waa ka baxda. Waxa nala ka raba waxaa weeye oo xukuumadda iyo baarlamaanku la raba inay go'aan cad ka soo saaraan iyagoo bulshadooda la tashanaya, waxaa weeye kow, inay ka baxeen dowladnimadaas meeshaa ku dhammaatay oo dastuurkeedii la beddelay. Ma aha waa hakinay iyo qodobka afaraad iyo way soo dhaaftay. Hadda dastuur aan la macaamilnaba meesha ma yaal. Waxa meesha yaalla waxaa waaye waa jabhad, dee jabhadna lama macaamilayno. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa anigu waxaa weeye inaan soo saarno qaraar cad oo xukuumadda u gudbinno oo aan leenahay hala declare gareeyo inay dowladnimadii Soomaaliyana jiritaan beeshay, meeshana ka baxday, annagana aan systemkeenna si madax bannaan oo dowladnimo madax bannaan ku shaqayno. Haddii la helayo dowlad Soomaaliyeed, horeyna uma diidin, haddana diidi mayno. Midda labaadoo meesha taallaa waxaa weeye, Puntland hadalhaynteedu markii Soomaaliya la joogo ama way badan tahay. Sababtay u badan tahayna waxaa weeye meel dadkeedu dhisteen. Meesha hadday dadkeedu dhistaan, wixii aan u qalmin waa diidaysaa. Meelaha la dhisay oo dadka loo dhisay weeye waxa maalin walba intii la tago sidii la raba laga yeeli karo. Qodobada markana hor yaallaa waxay tahay, waxa meesha yaallaahi ma aha Xasan Sheikh iyo rajiimkiisii ma aha. Waxa meesha yaalla waxaa waaye dastuur baa meesha yaalla. Dastuurkii baa la buriyey, federaalnimadii baa burtay. Go'aan cad oo masiiri oo Puntland ka gooni ah oo ka gaar ah oo weliba afka kama lalaabayo looga dhawaaqayo gooni isutaagga iyaga, Soomaali intay isu imaanaysana aan ku dhawaaqno. Soomaali hadday isu timaadana Ahlan wasahlan, hadday isu imaan weysano taayadaan raacanno. Xataa ma qaba anigu in shir dib u heshiisiin aan qabanno, inaan shir dib u heshiisiin qabanno xataa ma qabo, sababtoo ah culayska iyo juhdiga aan Soomaaliya gelinno waxaan dhib ahayn kama dhaxalno, waxaan aad ahayn kama dhaxalno. Horta aan Soomaalida kala mid noqonno oo dadkaasayta kala tegey oo aan isu hiloobayn aan ka mid noqonno. Annagana danaha iyaga aan qabsanno, Somaliland danaheeda ha qabsato, cid walba danteeda ha qabsato. Soomaali markay isu timaado markaas dastuur cusub iyo system cusub iyo dowladnimo cusub ha loo qoro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sharciyaddii iyo dowladdii la dhisay meesha way ka baxday. Farafariin dastuur iyo sharcigii laftiisa wax lagu dhisay oo isagana meesha laga saaray baa ka muuqda dowladnimadii Soomaaliya. Waxaana isleeyahay markii hore waxaa laga shaqaynayay waxaan la rabin, waxaa lagu dhawaaqay waxaan la doonayn oo ah federaal. Marka waxaa laga shaqaynayay wixii lays yidhi iyo wixii lagu heshiiyey wax ka duwan ayaa dadkii madaxda ahaa oo la doortay ay ka shaqaynayeen, oo ah in federaalnimadaba meesha laga saaro. Ilaahayna wuxuu leeyahay marka uu la hadlayo dadka, yacni wuxuu tilmaamayaa qofku waxa uu leeyahay iyo waxa uu samaynaya hadday isweydaartaan mushkilad ka weyni ma jirto. Lima taquuluuna maa laa tafcaluun buu Ilahay leeyahay. Waxaa lagu dhawaaqaya, afka laga sheegayaa federaal, waxaa la samaynayaana waa wax lid ku ah. Marka taas waa nasiib darro ina haysata Soomaali haddaan nahay, oo weliba ka soo fulaysa dadka mas-uuliyiinta ah oo xilka loo dhibto. Sharciga haddii meesha uu ka baxana waxa uun la aadayaa oo shaqaynaya waa rabitaan qof ama koox. Rabitaan qof isu doono isagu wax u wado ama koox gaar isu doono wax u wadana, dee dal laguma maamuli karo. Waxay keenaysaa kala tag iyo kala irdhow. Marka waxaan soo jeedin lahaa gaar ahaan Puntland, bulshada Puntland iyo xukuumadda iyo baarlamaanka iyo in la muujiyo isku duubni marxaladdan, wadatashi iyo isku duubni, iyo waxa ugu weyn oo aan haysanno oo inaan ilaashanno ay tahay nabadgelyada. Nabadgelyada in laga gorgortamo maaha. Siyaasaddu haddii ay burbur iyo nabadgelyo xumo iyo colaad wadato, siyaasad ma aha. Waa inaan qori faraarle iskaga qabannaa. Waxa la yaaliyo wixii dagaal iyo isku dhac keenaya oo dibadiinoo kaga imanaya waa in loo midoobaa. Qof male, kooxi male, waa jiritaankeennii iyo nabadgelyadeennii iyo horumarkeennii baa lagu soo duulay bay taas u muuqanaysa. Tan Soomaaliyana mararka qaybtood Puntland marka ay ka hadasho arrimaha Soomaaliya, waxaa Soomaaliya loo qaataa inay wax gaara rabto ama ay wax bursanayso. Soomaali waxaan rabnaa inaan ugu baaqno, war haddii dowladnimadii meesha ka baxday oo dastuurkii meesha laga saaray, tale aynu wada leenahay baa taalla. Innagu halka hadda wax u dhigi mayno gogol, laakiin seenu yeellaa Soomaali in ay baaqaa loo diro oo lala xidhiiro dadka ahluxali wa caqdiga ah, dadka siyaasiyiinta ah, dadka culimmada ah, in Soomaaliya ay u baahan tahay dee in la wada badbaadsado oo ay aanay annaga hadda si gaara waxaan horarsanayno iyo waxaan gaar u doonaynaa Puntland haddaan nahay aanay jirin, inaan arrintaa la muujiyo. Laakiin soomaalinimadii iyo dowladdaynu dhisannay inay khatar ku meesha ka baxday oo khatar aynu u taagannahay inaynu kala irdhowno oo kala soconno. Intaas Soomaali weyn gobolladeeda iyo maamulladeeda arrintaas iyo waxgaradkeeda in loo baaqo oo la gaadhsiiyo. Innagana waxaynu ilaashanaynaa wax qof leeyahay maaha, waa waxayna ka wada dhexeeya. Nabadgelyadana aan ilaashanno, midnimadeennana aan ilaashanno. Doorka baarlamaankuna ha noqdo inuu bulshada sidii la isugu hayn lahaa. Dadka innagaa matela, innaga ina soo direen oo ina doorteen, inaynu mas-uuliyaddeenna matalaadda qaadanno oo bulshadeenna aynu dhex gallo oo wacyigelinno oo la hadalno oo u tagno meeshii wax ka jiraan, dhibi ka jirtana aynu gaadhno ayaa waajibna ku ah. Insha Allah intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waad mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta dooddeennu waxay ku salaysan tahay waa dastuuri. Dastuurigana in la guto waajib weeye. Markaan u gudbo marka anigu dooddayda, anigu waxaan qabaa maxaa asal ah, maxaase farac ah. Waxaa asal ah waxa weeye waa in la helaa dowladnimo Soomaaliyeed.
Dowladnimada Soomaaliyeed haddii meeshay ka baxdo, wixii laga hadlaa waa furuuc bay noqonaysaa. Wixii asaasi hoos looga degaa furuuc bay noqonaysaa. Marka anigu waxaan qabaa dowladda Soomaaliya haddii ay meesha ka maqan tahay oo doorkeeda qaadan weydii, inaynu wax furuuca ku warwareegno wax qiimaha oo badan samayn mayso. Saa marka waxaan u leeyahay, innagu waxaynu nahay dowladda Puntland, asaaskii dowladda Soomaaliyeed baynu nahay. Waxaynu ku suntannahay dad miisaan ku leh magaca Soomaaliyeed. Sidaa darteed waxa weeye doorka innagu aan leenahay maxaa inala waajiba? Innaga waxaa inala waajibna ku ah inaynu qaadano doorka aynu leenahay Soomaaliya ku leenahay, wixiina kaga gudboon aynu ka qaadanno, wixii aynu saxi karno aynu saxno. Waan ognahay madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumaddiisa way dhacday, wax maandheeda ma haysato. Taa ummadda caalamkuna waa ogyahay, Soomaaliyana waa ogtahay. Inaynu wax iska midna ku wareegno ma wanaagsana. Waxaa la rabaa siyaasad midnimo leh, siyaasad midaysan, siyaasad wax ku oola inaynu la nimaadno. Wax qiimaa samayn mayso inaynu Xasan Shiikh iyo Xamse wakhtigooda dhammaaday aynu kabaa ka goyno oo waxyaalaha ay ku kartifaleen inaynu faadfaajno, iyagay qiimo u samaynaysaa. Saa marka waxaan u leeyahay, waxaan ku suntannahay dad u hoggaansan midnimada Soomaaliya. Waxaan ku suntannahay dad dalkooda iyo dadtooda ilaashada. Waxaan ku suntannahay dad midnimada Soomaaliya ilaaliya. Saaad og tihiin, xukuumadda uu hoggaamiyo Xasan Sheikh sanadihii u dambeeyey innaga khilaaf bayna ka dhexeeyey. Khilaafkaasuna mid siyaasadeed buu ahaa. Siyaasaddaasuna waxay ku salaysan tahay waa isdiidmo dowladda dhexe ka timi iyo waxaa inoo cuntamay in nolola yimi. Marka sidaa la adligeed inaynu midnimo yeelanno, siyaasad midaysan la nimaadno, aynu isku tashanno, aynu resourcigeenna, Ilaahay bad buuna siiyey, dhul baa lana siiyey. Soomaaliya markii saddex meelood loo qaybiyo, laba meelood innagaa leh. Xaqiiqda marka la sheego wey. Wax maanta haddeer dowladda federaalka ah na kaga jaban ama baahi weyn aynu qabno may jirto. Sidaa marka waxaanu leenahay ciidan ahaan iyo tay ahaan iyo maskax ahaan iyo horumar ahaan waa isugu filannahay. Ilaahayna waa arkaa, islaamkuna waa arkaa, caalamkuna wayna arkaa. Marka waxaananu qabaa inaan ku soo ururiyo laba kelmadood. Awalow inaan la nimaadno siyaasad midaysan oo liidar ah oo caalamka iyo muslimiinta kaletoba ina ka gadmad. Sidaas waxay noo horseedi kadhaa midnimada Soomaaliya inaynu madaxu noqonno oo wixii qaldamay aynu ku toosinno. Taa haddii la waayo, waad og tihiinoo Soomaaliya burbur baa iskaga yimi. Taa haddii la waayo, inaynu goonigoosad ku dhawaaqno. Maxaynu hadda uga jabannahay hadda dowladda federaalka goonigoosad inaynu ku dhawaaqno? Anuu fikrada waa qabaa. Maxaa yeelay innaga hadda dowladda federaalka dhaqaale kama helo, wax resourcea kama helo, waxbarasho inoo kama helo, dhaqaalahena innagaa isugu filan. Marka inaynu maaragtay si hoose waxay ognaa, inaynu kor waxay ognaa fiican. Marka waxaanu qabaa, ku soo gabagabaynayaa fikradayda saliimka ah, inaynu la nimaadno siyaasad midaysan oo ummadda iyo caalamkana ka gadanta. Sidaa darteed waxaynu la iman karnaa inaynu dadka liidar u noqonno oo wixii dowladda federaalka qaladay inaynu saxno, kursigana saa ugu fadhiisanno. Waxaan ku soo gabagabaynayaa idinkoo raalliya, haddii taa la waayo, maxaa diidaya goonigosad inaynu ku dhawaaqno? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Doodii ku jirtay qodobka sagaalaad ee ajandaha galfadhiga 58aad oo maanta mudanayaashu ay dood ka yeesheen, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan doodda intaan ku gebagabayno. Meelo badan bay mudanayaashu taabteen. Noodkii doodii golaha oo dhammaystiran waa la qaaday, sekretariatka qaaday golaha, xogeynta golaha. Guddiga qorshaynta iyo siyaasadda, Xildhibaan Maxamuud Shire waa joogaa, ayaan inay soo ururiyaan oo iyagaan u daynaynaa.
Waxaana caawinaya tiimka farsamada oo xogta qaaday. Iyagaa marka u daynaynaa inay soo ururiyaan oo haddii goluhu xirmo xataa guddiga joogtada ah ay keenaan in talabixinta ugu kama dambaysta ah si loo sii wixii ka soo baxay golaheenna markaa go'aan aan ugu bedelano. Waxaan rabaa inaan ku gebagabeeyo mahadcelinta golaha ka sokow, inaan golaha u mahadceliyo doodoodii oo dhammaantood taabanaysay muhiimadda ay leedahay midnimada Puntland iyo doorkeenna Soomaaliba. Waxaan rabaa inaan halkan dadka reer Puntland oo dhan meel kastoo ay joogaan, shacab iyo waxgarad iyo dhaqan iyo ciidan nooc kastoo ay leeyihiin, in qof kasta doorkiisa qaato, midnimadooda ilaashadaan, wadajirkooda ilaashadaan, danahooda ka shaqaystaan, waxa ay haystaan oo nimcada ah oo maanta meelo badan aanay haysan ay ku shukriyaan, aysan laablakac iyo waxaan macno lahayn ee wakti iskaga lumin, ee kana fajignaadaan. Horta waa u dirayaa xukuumadda iyo hay'adaha amniga. Waxaan faraynaa inay shaqadooda qabsadaan si waafaqsan sharciga iyo nidaamyada. Wax allaale iyo wixii gudaha oo wanaag iyo wadahadal iyo isu ururin lagu heli karayna lagu raadiyo, wixii markaa xadka ka baxana waajibka ay leeyihiin laga guto. Iyadana waa boorinayaa. Guud ahaan dadka Puntland arrimahan soo noqnoqday oo ku saabsan federaalka kuma sinna madaxweyne Puntland markaa jooga, kuma salaysna. Dooda hadda taagan 14-kii sano ugu dambaysay, markii kumeelgaarkiis la yidhi waa laga baxay oo dastuurka la ansixiyey kadibba, markiiba waxaa bilaabatay dood lid ku ah wixii lagu heshiiyey. Intii dowladood oo saddex xukuumadood oo federaalka isbedelayna doodaasu waa taagnay. Maalinba maalinta ka dambaysana jidka khaldan baa lagu sii fogaanay. Goolaheennana mustaqbalka go'aamo muhiima iyo aragtiyo muhiima in laga qaataa u yaal, dowladda Puntlandna u taal, shacabka Puntlandna u yaal. Warwareeg iyo iska daba wareegna macno ma leh. Soomaali waana inay wanaagsanaataan rabnaa. Dadkii Puntland soo asaasay iyo abidkeed Puntland soomaalinimo iyo isukeen bay u taagnay. Kama niyad jabayno, laakiin doorkeenna iyo Puntland baa mar walba bays iyo sal ah, muhiimna mas-uuliyad gaarina naga saaranta. Inteenna halka fadhinaana aan u dhaarannay, Ilaahay idankiina iyada inaan xoogga saarno ayaan mar walba boorinaynaa. Doodana tiimkaasaa inoo soo ururinaya oo sidaynu go'aan ugu bedeli lahayn gole ka soo shaqaynaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Golahuna waa mahadsan yahay. Marka aad iyo aad ba mahadsantiin. Fadhigu intaas inoogu xiranya. Berri baan isu soo laabanaynaa hadduu Ilaahay idmo xilligeenni aad.